Rabitaan baa kaga jira. Waa qoslaysaa, fiiri, wixii bay fahamsan tahay. Fiiri, macnaa waa nafley, way u baahan tahay. Jucjuc waa iska jirta adduunka, waxa weye gaajadaada ugu dareen badan soo mogid qofka gaajada ka
Aada weyn.
Wallahi meel bug aa ku dhegantahay, meel bug.
In reerka la isku soo celiyo waa in reerka
Meel bug aa ku dhegantahay saaxiib.
Nin wax barto Odagaan 5 sano uu maqan yahay, ma rabta gabadhe lacagta uga soo qaad.
la isku soo celiyo waa.
5 sana ugu dambeysay.
Waa saxan tahay wallaahi.
Horta asaga dabadiis ma arooste yaa?
Yaba.
Shariif dabadiis ma aroosta adi?
Qasab. Qasab.
Ma aroosin, ma aroosin, ilmo koris, ilmo len kursihay walaale.
Qasab.
Horta naag adagaa taa hadaada nin kale isku aroosin, timirtii horaa dab loo waayey.
Haa, cunug ma cunug ka fiican walaale.
Maya.
Shoshiye.
No, Daar Calasow.
Shoshiye, midaa kuu sheega. Gabadhan
Kiis baa soo dhacay, kiis baa soo dhacay, saaxiib.
Gabadhan Gabadhan haddee
Arrin baa ku haya.
Maqlaysaa?
lixda cunug intay kaxeyso faraha ka saarto.
Cabdulow. Cabdulow, isug. Cabdulow, isug.
Ma maqlaysaa?
Daar, ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Gabadhii Ah.
Abba suga. Ninka telefonkiisa horta waa xiran yahay, WhatsAppkiisa waa xiran yahay. Telefoon ahaana caadi u wac waa xiran yahay, ma fahamti? Adiga maxaa lagu dhahaa? Maryan Axmed ayaa lagu dhahaa, Maryan Axmed ayo.
Mari Axmed Ibraahim isaga, laakiin caan waay, ogaaw yaa.
Maryan Axmed Ibraahim.
Haa Daahirow, isaga caan waay, ogaaw yaa.
Gabadha oo lacagta Jarmalka soo diri jirta ma la dhahaa Sahran Maxamed Shariif?
Sax.
Ma la dhahaa?
Haa.
Okay, adiga reer Sacuudi Carabiya ma taha?
Haa.
Bahkaa weyn ma jirtaa oo mataqaanaa ilmo bahkaa weyn oo gabadha?
Jarmanka jirto.
Haa.
Haa, Jarmanka jirto hadda, haa, sax.
Okay. Gabadhaada Muna, ilmaha oo kuu soo diri jiray boqolka, gabadha 100 kuu soo diri jiray iyo qoyskaas ma caysa? Gabadhaada Muna life ma soo furatay, ma caysa?
Aya, ma ku dhacdo taas. Walaalahood inay caysaa kuma dhacdo taas.
Haddaan keena gabadha video life ay caynayso qoyskaas ay caynayso.
Kembal itus.
Okay.
Kadabkeedaa gala markaasee.
Okay.
Daar jinni
Okay. Ninka hadda aad raadinayso oo Maxamed Shariif Sacuudiga laga soo tarxilay, soo ma?
Haa.
Okay. Ka waran ilmaha yararka ah haddaad geyso guriga reer Xaaji Laameer nimanka la yidhaahdo, haddaad geyso ma ogoshahay mise ma ogolin?
Maya, ma ogoli.
Sababta ogolay isharax.
Sababtoo ah ilmahayga iyagoo intan ka yar yar aan dhiibi waayey, haddana ma dhiibaayey.
Haye. Ha. Okay. Waxaan helay xog ku saabsan waxaan helay xog ku saabsan
Ilmahan fiir aboowe. Idhigeyso hal mid daayir hal mar.
Waxaan helay xog ku saabsan inuu aroosay Maxamed Shariif oo hadda aroos yahay.
Haye.
Taasna adiga ka masayrtay maadaama uusan ilmihiis soo biilaan, isaga waxba haysan shaqayn, laakiin isagoo aroos uu yahay.
Yacni waxaan kula tagnay camala.
6 sano ka hor aa kala tagteen, sax saxo ku hay?
Haa.
Hadda laakiin wuu aroos, soo ma isaga?
100 mar u aroosay, 100 mar, 100 ilmaa joogta xataa oo kala kala hooyo eh.
Laakiin hadda waa aroos.
Wallaahi ninkaas warka ma haya, ani aroosa yahaya, laakiin waxaan ku hubaa inay 100 ilmo iga dambeysa un baan ku hubaa bis.
Okay.
Oo ilmahayga ay ka dambeyso.
Ii sheeg sababtaa ku diisa reer Laameer, reer Xaji Laameer inaa ilmaha u geyso oo carruurta ah saddexda cunug yar siiso.
Haddii aan kuu waramo Daahirow, haddii aan kuu waramo, aniga sorta Sacuudi Carabiya aan isku guursanay anigoo da'daydu aad ay u yarta, 14 jira. Wax naaga muusan qabin Maxamed Shariif.
Bahkaa weyn oo qodob soo ma?
Muusan qabin abadan, muusan qabin.
Qoladan oo raxaweynta degan ee Kismaayo, Geladii maa la dhahaa? Geladle mise Geladi? Geladle.
Gabadhaasi waxaa waaye Raxaweyn waaye, waxay ka tahay.
Geladle.
Maya.
Koyta.
Hadamo waaye, hadamo.
Maaha, hadaba maaha.
Saasaa ku maqla anige.
Haye, soco, haye.
Adi gabadhaas muusan qabin markuu aniga guursanaayey. Markuu aniga guursanaayay gabadhaas muusan qabin. Sacuudi Carabiyaan wada joognay.
Marka bah weyn maxay u noqonayaan? Say u noqonayaan bah weyn?
Habeen way u noqonaysa, sababtoo ah kor iyo hoos way iga horreysa iyada, laakiin aniga naag kama dabagalin.
Ah, muuse qabin.
Muusan qabin abadan. Xitaa ilmihii anaa la ii keenay, anaa haayey.
Ayada sidoo kale walaashay ahayd, gurigii waqtiga rabtay imaanaysay, waqtiga rabtay bixaysay, dad walaalo markaas isfahansana ahayn.
Waaya.
Marka ani Soomaali see ku imaada waa marka.
Haye.
Aniga amarkiisaan ku imaaday, weliyal amarkayga amarkiisaan ku imaaday Soomaaliya.
Haye.
Anigoo markaas xaamile ah, isagoo iga dhaadhiciyey Soomaaliya tag, villa markaas oo meeshaa rabtid ka gado, lacagaan kuusoo tuurayaa, magacaagana ku qor calishaan carruurtaada. Asaa ana isdhahay waayahay. Aabbahayo markaas idhahay maya, aadi maysid Soomaaliya, imaan maysid. War gabadhayda haddaadan rabinuu dhahay aabbahay, ii dalaaq, barteeda ku dalaaq.
Haye.
Bes aniga marka dambe weliyal amarkayga warkiisaan qaatay. Asaan waaya waa baxayaa. Sheekaduna qayaanay ahayd, ani runa umalaynaaye. Waa soo baxay, waa imaaday. Haddaan imaaday bacdi shahar waa dhalay. Markaa dhalay kadib waxaaba isoo wacdayba naag oo dhehayso aniga waxaan ahay eedaan ahay, eedadee waay marka. Maxamed naagtuu qabaan ahay, guriga adi aad degneedaan deganahay, yacni dharag dhacsi. Saacasba naagu aroosay gurigu gadaaya maysan jirinbo. Adiga ifureysa un lahaa uu ifuri waayey. 5 sano iigu jiiday. Shantii sano Daahirow, wallaahi reer Kaara dhan way yaqaanaan. Badda Liida inta fadhiistaan jalaata
Taleefanka kale la fogaada dheh, taleefanka kale la fogaada.
Ilmahayga. Ilmahayga oo yaryar.
Taleefanka waa dhegeysanaa, Jooji taleefanka.
Telefoon kale ma ag yaal agtayda.
Muna daawanaysanoo teleefon kale, Muna Shariif, gabadheyda.
Telefoon kale ma yaal, telefoon kale ma yaal be. Halkan telefoon kale ma yaalo.
Haye.
Bes adi badda Liidaan wallaahi aan galay, orodkii aan galay, jalaato gadgad ay moobeelkii aan ii haaye aan lee dadka keen dharka aan ii haaye. Adi 5 sano waa rafaadsanaa. 5 sano ka bacdi wuu imaaday ninkan. Hadduu imaaday isla markaasi aniga walacaan noqday. Walac haddaan noqday 24 sac ninkan horay gadaal u socdaa. Intee u socotaa markaan dhaxo idhaa guriga hooy Xaliimo, guriga hooy Xaliiman uma socdo, hoteel Liiduu bartay u socdaa. Maalinta shan joogu gashanaa, sii socaa, soo socaa, sii socaa. Almuhiim marka dambe waxaa soo baxday naag, anigana walacaan ku ahay. Walac markaan noqday naagtina aan arkay, hurdaba kama kicinine, bes go'aan aan iska gaaray. Soo hurdaayo waxayna ahayd aabbahay u tagay, waxaan aaba bes waayaan dhahay, ani habeen marow maalin marab ninkaan ha i dalaaqo. Sacuudi Carabi anoo joogo isoo khiyaanay, intuu i keenay naag darteedaan dhahay. Haddana waa kanaayaan dhahay, wuu i khiyaanay, naagu aroosa soo hadda la imaaday, deenaa layga rabaa, muusan dhiibin. Ilmihii dugsi la'aanay ii fadhiyaan, dugsi ani aan geysto lacag la'aan eh oo dugsi maasha Allah aqwaan eh uu ka soo saaray, dugsi la'aanay ii fadhiyaan, wax uu qabtay oo horumara ma jirto. Waxaa iri bes waay aabo, ninkan naag ma dhaafaayo, ani haba ii furaba khalaas. Adi foolxumada adduunka aan ku kala tagna ani asaga. Aabbo wuxuu ka sugaayay islaax bayna naas uu sugaayay. Aabbo wuxuu yidhi Maxamed orodoo ciddaada la imaawo, gogol iisoo fadhiiso. Islaax bayna naas uu sameynaya aabbo. Isagii wuu baxay, reer Xaaji Laameer u tegay. Wuxuu yidhi saasuu i dhahay odayga waay. Markaase waxay dhaheen war naag shan da dhashee kii lixaad caloosha ku wado wax loo geeyhaya ma jirto. Akhyaare waryaa ilmaha noo keen iyo alaabtaba noo keenay dheheen. Sidii uu sameeyey isagina ilmihii alaabtii u geeyey, wuu iska maqnaaday 3 isbuuc. Waxaa imaanayaan akhyaarteenna. Intay ka imaanayaan? Madiino. Aabba Bakaaruu degan yahay, aabbaa loo imaanaa. Qarashka aabbaa dhiiboy, waa qof sariir saaranoo xanuunsan. Qarashka aabbaa dhiiboy, baa uraac soo soco sii soco. Haye cunadii la cunaa jimcaha saa dhiibooyo. Akhyaar 3 maalin imaan, 3 jimcay imaadeen. Jimcihii afaraad wuxuu dhahay saan islaamnimo ma ahane, ninkaas meeluu joogo ha loogu tagay, ha layga soo dalaaqa gabadha. Wallaahi alcadiim Daahirow wuxuu ku balamiyey jiduu ku balamiyey akhyaartii, xitaa ma fadhiisinaa kudha laamiyuu ku balamiyey, darjiinkuu ku balamiyey banaanka. Markay u tageen haye u dhahay moobeelkay horta ma ii wadiin. Aniga moobeelkiisaan qaatay, kaygaan ka tagay. Maxaana u qaatay? Caddayn inuu naagta qabo. Aaba waatana naagtaan uu qabaa, fiiri aan u qaatay. Moobeelka ma iga soo qaadeen? Haa, waa kanaa ku wadnaa waay. Haddaba gabadhiin way furan tahay, laba dalaaqa iga furan tahay waay. Dhac iyada fur la dhihinbo, laba dalaaqa iga furan tahay gabartiina. Saas miya? Haa waaya, waa kaa qabnaa waay. Meherkeedii aaway? Sacuudi Carabiyaa ku siiyey. Okay, nafaqa kugu leedahay, xaamilo waay, nafaqana iguma leh. Cunugana markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow ha laygu soo riday, ha la iisoo dhiibo. Akhyaartii Saas uu u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aabba u sheegeen warkii. Aan dhahay waayaha, dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay, soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysta uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay, amba waa ku dhalay, wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dhehaysiduu dhahay, mis naqaanay, albaabka iiga bax. Aabba waxaan dhahay ilmahaas bahaahin waaye aabba, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas, nin kastaa dembi galay, kuwan maanta ana ii baahin, anna waa u baahanahay aabbo. Wallaahi alcadiim aabahay wuxuu dhahay ka bax guriga. Waa ka baxay, waxaan aaday ceelasha. Maxamedkini ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha Ilaahay oo ilmaheyga ii soo celi, Ilaahay ilmaheyga ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yoom Ramadaan, wuxuu yidhi abaayo iyo cafi. Markaasaan dhahay aboowa, cafiskayga wuxuu ku xiran yahay owlaadeyda ood gacanteeda soo geliso oo xaq aan kugu leenahay aadna siiso, waa cafiskayga ku xiran yahay. Soo bax, imaa u imaa, waa ilmahaaga gurigooda Xaliimay joogaane. Waaya baawuraac isoo tuur waaye, baawuraacu isoo tuuray, waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, isbuuc 2 isbuucaan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay aboobow, gurigaanaan dhahay guri aabbaha uu leeyahay ma ahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaa eri. Anaga maqaamkeennana bannaanka waaye, awalba bannaankaan degnayne, adoo naga maqane bannaankaan degaynaa ee guri noo ijaar. Waaye guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, koruu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen, naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso aab intuu joogaa, isna way soo wacay. Maryan mi ahaa? Naagtii xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay jini miirkiisuu qabaayaan dhahay, naa gurigeyga dubisi, maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasay u ahayd. Xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yidhaahdo oo reer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegey wiil la yidhaahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay, aan dhahay baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegeyne. Waa u tegay haddana xaamilaan kuu ahay walaalo, baahiyaana hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallaahi xaafaday noo galeen, xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasta, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninka guriga iska lahaana wuxuu u malaynayay dad isqab inaan nahay, sababtoo ah ninkan duurkiisuu galay, taleefonna ma qabanooyo, ijaarna waa laga rabaa. Marka dambe Xamaada marka wakiilka ahaa isaga Xamaada keenay, Xamaadihiyuu raadiyey, wuxuu dhahay ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi, soo qaba ninkaasuu dhahay, naagta xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lema rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bes, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii aan anigii baxay, tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qolaan dad la degay aan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa, daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo ilaahaba ii fududeeyo, bajaajta waa raaci kari waayey. War iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa, iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habiirtiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamino Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday, wuuna naga qarinaayo. Wuxuu ka shaqeynaya School Bluc uu ka shaqeynaya, saacadba ciidan uu ahaa, kooxda Haygan uu ku jiray. Markaan ogaaday, ilmihii aruuriyey, School Bluciyaan geeyey. Waxaan dhahay lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay.
Markaasuu dhahay ilmahayga isii, ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 la siiyey, bajaajaa la soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo. Bes marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihiyaa la wacay. Wuxuu yidhi markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixdii ay heesaayo, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye, saacaasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey ka mid ma aha waaye. Sidii shaqaladii ugu fadhiistay, shaqala-aan uu noqday. Hadduu u noqday aniga fadhi maa ii yaalla, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waaye. Marka shaqadii orod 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 saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ay shaqo la'aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay war hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay. Xataa cod waa hayaa, maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka annagaa nagala xirtay. Hadda fiiri, mar dhow wuu furnaa, markaan ku laalaabanayay maxkamadda wuu furnaa taleefonka. Wiilka weenuu soo wacay, wuxuu dhahay hooyadaha maa iga qabatid uu dhahay, qolka daraad liigu xareeyey ibni aadin mala geliyou dhahay, ee aadanoo hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo uu dhahay. Wiilkuu ila hadlay, waxaan idhi aniga bes waa maxkamadda ma aadaye, bal adi la heshii aabbahayo waxa soo tuuraan dhahay. Muxuu sameeyey? Taleefonka dhan waa naga xabishay, annagu iga xabishay, isagu ka xabishay, shibee shib waay. Marka walaalow saama anficee, ilaahaan kugu dhaarsheey.
Maxaan kuu qabtaa ani marka? Maxaan kuu qabtaa isheg? Ma ninkii aan dhahaa loo raadiyo oo
Aniga
Laba kalmo laba Daayaro, laba kalmo aan dhaho intaadna su-aashaas weydiin.
maxkamadda geeya? Aya.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriska ha noqoto, baasa soo aruuriso, shaqadii oga daba tagtay, shaqadii ay ka soo ceerisay, gurigii naagtii oga daba tagtay, naagtii baa daba gashay, waxay u reebatay male.
Naagtuna aawey?
Xabsina ugu dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay. Firi, ilmaha asaga asagana Maya, dhegeystaha dee maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin ani.
Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahaysa. Fiir, ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish daayro. Ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento la caawiyo wey. Total loss waa ninkaas, shaqadiisa iyo
Daahir, laakiin
Ninkaaba guriga
beertiisa iyo baastada iyo bariiska iyo
waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa?
Wax walba waa dhamaysanaanta daayro.
Waay ninka caan waaye tiri, muxuu sameeyaa?
Ninkaas finish, ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Caan waaye.
Ee muudkal ninka caannimadiisa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Alfanaan Maxamed Shariif waay ninka.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan maan ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
Baan TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabbo mas-uuliyad Ilaahay saaray ka dhuumanaa.
Laakiin Faadimo, maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali mahana boowe, qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo adi see
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyay waayadii ilmaheedii.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilma baahanaya.
Ninka soo aroosaysaa 100 liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan tuugsi ka cararaya. Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka la
Kulli waaye waxa lagu haayo.
Aniga ma haddaa lay furay aniga 5 sano aan ku dhahay, sanadkii lixaad hadda ii socdo.
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Maseerka ah intuu yaala maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa.
Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorta loo gooyo, maaragtay, lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday party
Kuwaas dhadhanaanay soo dhiibayaan, kuwaana lacagay rabaan
Hal dhinaca hal dhinaca dhegeysatay, hal dhinaca dhegeysatay, Hal dhinaca dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinaca dhegeysatay hajaaj gareen.
kuwana lagu fiidgarayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeeda anay arkaa boob iyo meesha ay fadhida, mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadeen. Hooyo dhibaataysan waayo, waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan. Haddii runta la sheegaayo, ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambena maaragtay.
Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi doono
Ilmaha hore fiiri Faadimo.
Ilmahayga isii anaa biilana haddaa ku dhaho, Faadimo.
wax ku daraayo.
Dhibka haysta maxaa waaye?
Faadimo, ilmaha hore dhadhanaanay haystaan, ilmo lacag lawaa.
Ilmahayga gurigaas igee haddii lagu dhaho maa raaxaysatid?
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesa ninkaan meel geli karo ma ninkaan way wareegis, waa kaa safiir.
Suldaankaan haya wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobyaal iyo baayaal? Runta markaa isku sheegno, dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa udiida wallahi.
He, maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso nin aad lix u haysa baayo.
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana, xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abaay, lix ciyaal Lix ciyaal waa maaragtay aaday u badan
Kuwa
Nin ifure, nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunaayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Ilaahay waa baari.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo jaray rabtaa.
Balaayo raadisay.
Abaay, dan hadday imaato waa la raadinaa.
Maya, toorta in loo jaray rabtaa kuwan.
Wallahi 5 sano ma raadinaynin, 5 sanaba macaanta ma raadinaynin wallahi, laakiin danaa hadda imaatay maahinay aabaha noocaana. Wallahi ma la raadiyo aabaha noocaana.
Maya, shanta sano fiiri, Ilaahay ha laga baqo Faadimo, runtaa laisku sheegay. 5 sano ninkaa raadi weys oo markuu arooso toortada la jaray aad timid abaa, runtaa laisku sheegay.
Aroos waxayba tiriba halka ugu
Laa ilaaha illa Allah.
Shanta sano maxaa imaa weys?
horeeyay tiri.
5 sano ah.
Maahirow.
5 sano dhan naag la'aan mu ahaa? May, wallahi ma ahayn.
Muniisha, waxyar isugan.
Wallahi inuusan ahayn, iska aroosayay, meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha, waxyar isug, Muniish, waxyar isug macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya maahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin ayada dhibaatada haysaa meesha keentay.
Aroos weligiis wuu aroosayay. Ani kalemaba jecliba ani marba haddii lay furay.
Daahiro, fanaanka heesiisa maaragta.
Wallahi kalema jecli haddii marba lay furay, weligiis wuu aroosayay.
Fanaankana Muud gala.
Miya? Fanaanka miya kana macluushin boqorad?
Maaha Daahir, maaha iga laftirkiis waa. Waa ninka sidaa u baashaalaa ilmihiis u baahan.
Maya.
Nin yar waa nin yar waa nin weyn maahe.
Haaxa madaxa u dheysaa ku qoslo.
Nin yar waaye.
Ninka sidaa u baashaalaya Daahirow.
Ninka hees jaceelooba qaadaya adkaat.
Daahiro, WhatsAppka igu soo sheer garay
Ninka sidaa u baashaalaya ilmihiis sidaa u baahan.
Maya, wallah way jalboota Daahir, heesta ku celi, way jalbootabo Faadimo. Ilaahay marka laga baqo, wallahi toortada waa dhibka toortada keentay.
War adiga fiir sidaa adoo meeqaa soo qaadata, meequu ku siiyey?
Gabadha daadee.
Wallahi wax ima silaakin hadalkeeda
Gabadha
Shariifa mar walba difaacaysaa adiga, xaad u difaacaysaa?
dhegeysta moo.
Gabadha war anaa in adeerta in adeer macaan soo dhawo, waad hagaagsan tahay inaad baasisid ninka, ma fahanteen?
Jacaylkaygii fogaaday, qalbigu sii fiirinaayo, fajaca waayo baday inaan oga tago fuday, hadday igu foolakaatay. Anoon xaajada furfuri, anoon faaqidin wax jira, wuxuu igu falay jacayl anoon
Aad u cod macaan fiiri.
Waa jalboota iyada hataaya.
Xasuusaad gashay wata.
Xasuusay gashay.
Walla iyo bille, war waxaas ma jiraane. Naagu hadda qaba leeq sheega bis aniga aan
Xasuusaa gashay. Emotional aad noqotay, waa oysaba aad dhibay ka war.
Waa fikirta wallaahi.
Wixii baa
Walaalayaalow, meesha isqootay ma taalo.
Walaashay.
Ani waxaan ii soo baxday, anigu soo wacay garab waa.
Okay, ii sheeg, maxaa gartaa marka, maxaan qabtaa?
Waxaad ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaad noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
War haddaa ka qaadi kartid maan diidaa ani. Daahira, haddaa ka qaadi kartid maan diidaa, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay saharuu soo qabtay suldaanka
Laakiin ani Daahirow haddaa dhiibto Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
Gabar kaloo Australia
Sahra ku biiri jirta adiga.
Sahraha Xaawo Casir markaan soo degay waayaan intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Xaawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaana hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adiga isiin jirtay.
Hadda meeqa bil laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bil laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh haa.
6 bilood aa dhihi, 6.
Yacni sanad camalaa laga joogaa adi wax badanaa laga joogaa adi.
Maya, lix bilood, lix bilood. Maya, 6 bilood. Laanno bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa. Waa xisaabiyey. 6 bilood waa.
Bisha u dambeysa xalkiisa dhiibay.
Lix bilood xitaa way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Haa, maya, horta runtii horta aan ku warramo.
Boqolkaasi wallaahi ijaar iyo koronto biyaa ku dhiibeen.
Horta arrin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninkan hadda aad soo bandhigayso iyo qoyskan iyo dadkan aniga qaraabaan naha. Markaan run kuu sheego.
Sax sax.
Ma fahamta? Qaraabo weynaan naha weliba oo xiga ah. Ani marka ayagana ma dhegaysanaayo, adina kuma dhegaysanaayo. Wax xukun aan kaaga qaado oo dhaho ilow ilow bixiya, ama ha ku qaraaraato ama ha ku kululaato, waxaan dhaho gabadha siiya, adna ha ku caafimaadayso, ama maya dheh.
Ee boqol.
Ama maya dheh, maxkamadda aan wax kaga aruursho, shaqa abuur ku samayso.
Taasaa ii dhaan, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Haye.
Haa.
Haye, maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa biil ka dhigan kartaa?
Wallaahi qof maanta ilmooleeya waa dareemi kartaa, ijaar iyo koronto iyo biyo wax walbo. Adiga biil ahaan 300 waa la isku celceliyaa.
Maya, taas ma ka hadlaayo. Haddii maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa shaqa abuur ku samaysan kartaa?
Wallaahi shaqa abuur gabadhaydu waxay taqaanaa cilaansaar.
Haye.
Burkuyeeriya ka shaqayn kartaa haddii loo furo meel burkuyeeriya.
Meeqahe, meeqo lacagta, meeqo?
Wallaahi lacagta ani ma aqaano, laakiin adiga meel la ijaaranayo soomaan, meel waa ijaaranay, alaabtiyaa gashanaysaa, qalabkiyaa gashanaysaa, kadib yacni cilaansaarkii waxaasay furanaysaa, saas waa.
Haye, iska bax. Adiga gabadhaada soo qiimeeya meesha cilaansaarka intaa ku fur lahaydeen intaan kaga aruurna.
Anigu mid kale aaminsanahay saaxiib, hal fikir baa aaminsanahay, hal fikir waxaa aaminsanahay. Gabadha hadda haddii maxkamadda wax looga ururiyo, dee waxa loo ururin karaa markay ugu badato waa 1000 iyo jajab. 1000 iyo jajabna dee dairo waxa weeye biil bay u baahan tahay, korontay u baahan tahay, ha kiray u baahan tahay.
Suushu soo qabta, suushu soo qabta.
Marka anu waxa koran cabaya waxaad doorataa munay inuu Daahir faamilka la hadlo uu wax kuu xukumo ilaahu meel 250 noqoto, sababtoo ah markii meel wax kuu saaran yihiin oo bil walba aad ku tashanayso iyo markii aad ku tashanayso, dee waxaa ma garanaysaa xoogaa dee bilbil bay kugu go'i kartaa ganacsi hadda bilowdo. Laakiin markii meel wax kuu saaran yihiin waa ka duwan tahay oo bil walba kiradaadii iyo korontadaadii iyo biyahaagii bay helaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa in wax lagu ururiyo waxaa kugu dhaanta inuu familka la soo hadlo, kabacdiina ay 250 ama ugu yaraan saddex, ugu badnaan 300 ay meel kuu saaraan. Aniga fikirkaasa dooran lahaa, adigana taasaa ku wanaagsan baan u aaminsanahay. Laakiin haddii wax lagu ururiyo isla berri bay ku dhaafi karaan wixii oo magaalada tamashlayn iyo cilaan cilaan iyo macnaha waxa weye jiif oo jaq baa la yidhahdaa. Ma fahamsaa? Waa fahmaynaa, ma garat? Saas samay marka walaalle.
Maya, horta qoyskaana laga qaadi karin lacagtaasi.
Waa saxan tahay.
Ha, qoyska waa laga qaadi karaa, waan u aaminsanahay.
Waa saxan tahay walaalkay, waa saxan tahay.
Qoyska qoyskii xogaa waa qoyskii iska hosateen mogta.
Meesha horta waa kiro.
Marka waxaan fiicnaa lahayd inaan kuu samayno shaqa abuurkaas oo gabadha aan kugu keeni meesha xoogaa lacag ku aruurno. Waxaan xitaa ogahay gabadhaada Sahro hooyadeed ayaa bartay oo ka bixisa lacagta cilaansaarka, waa ogahay.
Taas been ma ahan, ayadaaba dhahda xitaa waan kuu kaxeynayaa, Nairobi aan kuu geynayaa. Kadib ma aqaan wixii dhan waxay noqdeen isbeddel waa.
Marka Gabadhaada wallaahi ku dadaasho, way rabeen inay ku shaqayso, ma fahamta?
Madaahirow.
Taasi waan ogahay, walaashay waaye qoftaas, qoftaan walaashanaya weligayba. Ee ma aqaan marka dambe wixii ku dhacayn garan waayey. Boqolkiina way jarteen, taleefonkina way jareen, ayaga dhanba waxaa waaye way isbedeleen adi.
May, anaa idin siinayo.
Dad wanaag naga dhexeeyayna ahaa, marka ma aqaan wixii ku dhacay.
Onoo kale gabar weyn bay haysataa gabadhan iyadaa gabar yare.
Xitaa wiil iskool ii geeyeen Iskool hal wiil inta ii geeyeen iskoolka.
Daahiro qoyska dhex gala Boowe isku keen qoyskan.
Fiiri Daahir, hal wiil xitaa iskool ii geysay, kadibna ma aqaan lacagtii yaa la jartay iskoolka. Saan u hadlaynay, aawe lacagtii, aawe ciidamo lacagtii, aawe saan u lahayn. Xitaa wiilka imtixaanka wuu geli waayey, iskoolkii wuu ka haray. Marka ma aqaan wixii jiro iyo wixii dhacay.
Iskoolkan saas ugu fadhiistay wiilka.
Anaa idin kala dhex gelaayo intan waxaan kaaga samayn doonaa lacag shaqa abuuran ku aruuraynaa saa aad isugu filnaato. Ayagana gabadha oo saare hooyadeed iyo sahre iyo anaa idin xiriirinayo, anaa dhahayo hala heshiiyo, dagaal soo dhamaado.
May hadda wax xumaana yani wallahi ismaba dhihin be, ma aqaan waxay ku aamuseen un baan garan waaya mayne wax xumaana maanta oo dhexdeena yaala.
Gabadha ninka maa isku celin karin walaalow, waa aslaax bayna naas.
Maya, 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 ninkaas fanaanka noqday shaaribaha samaystee steelka sameeyahay islaantan lixda oo ka dhalan buu soo laabanaa.
Hadde waa de soo isagu kuma bilaabin kuwa hore yaa saa ka dhigay.
Walaalow niyo magacaa horta ninka qaska badan maxaa
Abbaay sug. Adiga Muniisha ani Daahiro mid waa diiday. Sug, sug, adiga abbaay ani Daahiro Aniga fiiri inaad hal mar
Walaalow ninka qaska badan le maxaa kugu dhacay adiga? War ninkani ilmahayga aabahood waaye, waa isku gubanay ani asaga. Isma rabno, isma rabno keliya ilmahaas inuu dhaqaalaysto aabanimada xuquuqda aabanimo ay ku leeyihiin
Ah toos. May laakiin aniga fiiri Muniisha Muniisha
Walaahi Daahiro ani waa qabaa in laysku celiyo.
inuu siibistaan ka rabaa ani.
Maya.
Aniga sababta
Ninkaan nin oo xariifa waay, magaalada jooga, naagbaha maruu guursanaa naagtan seerin waay.
Okay, fiiri Daahir, sababta ku sheegaya Muniisha sug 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 aan kala helay.
Naagtaa masiiraya.
Fiiri Daahir, gabadhan markuu guursanayay soo gabar qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo khamkhama ma ayn ahayn. Maanta markay lix dhashay ee kala daadatay ee waxa weye xataa ay maarin Suga daadeer, suga daadeer.
War weli way qurux badan tahay.
Dhashay bay qurux badan tahay nin wax barto maxaa kaa qaldan?
War yaa Ilaahay yaqaana dumarkan waa emotional wey, waxaa lagama dhaadhicin karo. Runtaan idiin sheegaynaa, naagtu markay wax dhashay iyo adigu markii hadda aan dhamay naagahan aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
Fiiri weli horta weli maasha Allah ahay, ma fahantay? Balse kii nin la dhahayay aan ba rabinba been kuu sheegi maayo, hooyaan ahay, marwaa ahay, ilma korisaan ahay, been kuu sheegi maa.
Maamooyinka hore marka waa yahay aan hadle. Yaa Ilaahay yaqaana, dumarkan waa emotional wey. Dumarkan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye qalbadu waa qac wey, iyagoo dhanba ma noola, macnaa waa total loss weeye hadalkaan dhamayo.
Wax barto oo adaa total loose faraha naga qaad.
Aan dhamayo marka waaya fiiri gabadhu marka
Fiiri, dumarka waxaan ku dhegaystaa ii sheegaa. Sababta aan gabadhan ku dhegaysana ii sheegaa oon ugu dul qaadanayo.
Qof
Gabadha hooyada lix carruura dhabarka loo saaray ya oon guri ay leedahay deganeyn oo ay meel wax ka soo hesho aan lahayn oo ay ilmuhu aad ogtahay ay gabdho ku jiraan wax walba u baahan ee culayska intaa la eg xambaaraysa ee koronto laga rabo ee biyo laga rabo ee kiri guri laga rabo ee cunto la cunlaa laga rabo ee iskuul laga rabo ee dugsi quraan laga rabo, ilma adeer haddii ku tuma iyadoo cabanayso ma dhegaysanaysiin mase baxa dhehaysiin?
Walaa waa la dhegeysanaya.
Gabdhuhu waa isla hadlayaan, fiiri, gabdhuhu waa isla hadlayaan xitaa been sheegi maayo.
Wallaahi Daahiro khayr Allah
Weliba Daaro anu hadda waxaan oran lahaa niyo dhiig joojin shan sugnaahirow saaxiib 15 daqiiqo Daahirow dhiig joojin, maadaama ay cambaar dhegeysanay oo ay hadashay, biilo uusan ka dambeyn hadda gurigii waxba ayna ool, caanihii waa go-an yihiin, wax walba waa go-an yihiin.
Sax waa wallaahi Daahirow arrinta aa ka hadlaysa way soo badatay.
Ugu yaraan dhiig joojin 200 ama 300 ugu yaraan jeebka ha loo geliyo, maadaama ay cambaar hadlaysay, energy ka baxay, aan dhegeysanay, hooyo dhibana iska tahay, ciyaal gurigii joogaan, waxba hadda aan lagu tarin. Dadka Soomaalida waxaa ku codsan lahaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii lagu xiro in maamadan xoogaa caano caano jeebka loo geliyo, mar kalena ay noo soo laabato insha Allah, ee dadka Soomaaliya marka ay ku garab istaagaan in wax loo sameeyo.
War fiican waa war fiican.
Marka taasaan anigu soo jeedin lahaa.
Fiican. Nin wax barto ee khudbada kusii dir gabdhaha yararka nimankan oo dhuuqdhuuqayo oo toqfalaa ursada dhahayo ha laga hadlo.
Maxaa tuqfala maxaa la dhahaa? Tuqfal maxaa waaye?
Video waa kuu soo dira, fiiri Daahirow, gabdhaha yararka wax lagu sameeya bal fiiri.
Tuqfal maxaa la dhahaa saaxiib Daahirow? Tuqfal maxaa waaye?
Waa arkay waxaas, laakiin adiga hadda toobigan wadnaa mogta waxaa ku bacda adigan mogta. Qof oo hooya nala joogto, hooyo, you know the meaning of hooyo? Hooyo easy maa mogta, hooya kula joogto ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Marka hooyo yaa la yaraysan qofka
Ilaah ku barkeeyo.
Daaro ka waran 15 daqiiqo ma lagu xiri karaa mise 20?
hooyo Ku xel 15 daqiiqo, bismillahi rahmaani rahiim.
Okay, 15 daqiiqo ku xiraya. Bismillah, faatixadana ku bilow. Marka waxaa ku xiraya shan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط الذين أنعمت
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الذين أنعمت.
آمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا إله hooyooyinkii noo sawira Hooyadaa oo baahan oo ku hayso oo odagii isku dhaceen, dhibka weyn ma jiro.
صلى الله عليه وسلم.
Sawirka horta imaanaya waxaa weeye baahi iyo gaajo iyo faqri. Ilaahay ha naga saaro. Ilaahayna annagu nama fidneeyo. Islaamaha aan ilmaha ka dhalnana Ilaahay iyagana ha u boogadhayo waaya.
Aamiin, aamiin, aamiin saaxiib. Waxaa codsanayaa hooyadan waa dhegeysateen, 5500 baynu ku joognaa saaxiibayaal. Waa sadaqo weeye, habeenka la qatan yahay la qaawan yahay waa kuu maqan tahay. Inta awoodo 100-ka, 50-ka, 20-ka, 30-ka waxaa ku diri kartaan haddaa Soomaaliya joogto, fura 5565600 oo EVC ah. Salihiina waxa weeye, waa garanaysaan Maraykanka, dadka reer Maraykan. Marka saaxiibayaal sii daaya, maasha Allah, ilaah ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Qof baan qofkii garab istaaga.
5 56 56 00 qofka ugu horeyso Ee iga qurxiya caawayaa waay 05565600. Qofka ugu horeysa iga qurxiyaa waay. Seelaha, tiim seelaha, qofkii wax awoodo ee gabadha ilmaheeda waxa u diro. Qofkii wax awoodo, tiim seelaha, qofkii wax awoodo wey tiim seelaha iyo tiim UK. Qofkii wax awoodo ee wax u soo diri kara gabadha ha xalliyo. Aniga waxaan hayaa hadda $14 oo min $1 wada faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa fiicantiin, $14 marinaa, socda. 14 marinaa, socda.
Maasha Allah, wada wada gacmo isgaaraa.
14 waa fiicanta, 14 hadday ka kacdo waa fiicanta. Waxaan maraynaa 16, socda. 16 maraynaa, socda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قادة socda. 17 maraynaa, socda, socda, hala socdo. 17 maraynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaan maraynaa, Ilaahay kuma sabadide, ee 22 maraynaa, 22, hala socdo.
Seelaha waa soo saaraya, Daahirow.
22. Ya.
Seelaha anaa soo saaray. Seelaha anaa soo saaray waanka.
Haye. Labaatan.